إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kelmaddan kooban waxaynu ugu talagalnay nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu dareenno. Ilahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta ood haysato Ilahay baa ku siiyey. Ilahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: waataakum min kuli ma sa'altumuuhu wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wax alla waxaad doontaan Ilahay weydiisateen waa ka hesheen. Ilahayna subxana wa tacala nicmadiisa haddaad tirisaan ma koobi karaysaan. Bini aadamku nicmada wuxuu tiriyaa inta ka maqan, laakiin ma tiriyo inta uu hayo. Waxay ka dhigan tahay koob biyo ku jiraan oo wax yari ka dhiman yihiin. Haddaad arki weydo inta ku jirta oo inta dhimanoo quri ay kuu muuqato, waa dhib. Haddaad nicamka tiriso aad adigu iminka hayso oo keliya, waxa weeyaan ma koobi karaysid. Insha Allahu tacaala mid mid baynu isu dul taagi doonaa, lakin insha Allahu tacala kelmaddan hore waxay ku saabsan tahay nicmat lwalad, nicmadda ilmaha Ilahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yahabu liman yashaau inaathan wayahbu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaan u hibaynaa, waa hibo. Dhakhaatiirtii baa samayn kari weydey, way isugu tageenoo ma jirto nin qof caqiima, gabadh madhalaysa ama nin madhalaysa, hadday wax kasta sameeyaan ilmama samayn karayaan. Ilahay ba subxana wa tacala waan kuu hibeeyey ba ilahay, waa hibo, waa nicma Ilahay bixiyey. Ilahay wuxuu soo horreysiiyey hablaha. Waxaan doonaya mawduuca intaynaan gudagelin, Ilahay subxana wa tacaala xikmad buu ka leeyahay inuu habliya inamadii inamada soo horreysiiyo. Arrinkaa innaga iyo aayadda Qur-aanku kala duwanni. Soomaalidu waxay jeceshahay inamada. Nebiguna wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, gabadhu hadday inan ku curato waxay ka mid tahay fadligeeda. Bal u fiirso. Laba, guriga inantu ay ugu soo horeysaa Soomaalidu xataa uu ka qabow yahay. Xadiiska nebigay deliishanayaan. Inantu ku darso oo way ka naxariis badan tahay inanka. Marka yartayna iyadaa hooyadii aabbaha u shaqaysaa, markaad gabowdana cidda ku haynaysaa waa inanuun, ama oday haw ama islaan haw. Waa markaa inaga halkay khaladku inagaga yimi. Markii hore geela la dhici jiray baynu waxaynu doonay mid geela inala dhacay inuu inoo dhasho. Khaladku halkaas waan baadhay. Khaladka waxa inamadayna jeclaysiiyey inuu dadka soo laayo geela soo dhacaa baynu doonayni. Laakiin inanka iyo inantuba waa nicma min Allah, waa raxmad, waa hibo Ilaahay bixiyey. Weliba inantaa ka naxariis badan intay doonto inanka, iyadoo inankuna uu naxariis iyo nicmo yahay oo aynaan lahayn inanka hala nibcaado, laakiin dadkeenna dhaqankeenna iyo way iska hor imanayaan nicmada Ilahay sheegay. Waayo aayadda Qur-aanka u fiirso, Ilahay wuxuu ku bilaabay hablaanu siinaa, qaarna waxaanu siinaa inamo, kuwana waxaanu siinaa inamayo hablaanu isugu daraa. Bal u fiirso, markii derajadii u sarreyso inamiyo hablaba in Ilaahay ku siiyey, maxaa lagu xigsiiyey? Wayajcalu man yashaau caqiiman. Kaan doono Ilahay madhalays baan ka dhigaa buuhi. Si aad nicmada u dareento, adiga Ilahay nicmadu ku siiyey inaad dareento, waa madhalaysaa ku ag jooga oo waxbaba hayninba. Ilahay waa caliimo, xaaladihiinana waa ogey, waana qadiiro awoodda kale wey. Mawduucaynu u soconnaa nicmatulwalad markaynu dareennay waxa weeyaan, haddaba inanku iyo inantu siday ku dhashaan waa arrin u baahan in la fahmo. Arrinta waxaa laga yaabaa in dhakhaatiirta un la weydiiyo, laakiin nebigeennaa la weydiiyey alayh isalaatu wasalaam. Maanta laga bilaabo dhakhtar ha weydiinin. Haddaad doonaysa Ilahay subxana wa tacaala inuu habluhu inamadu kugu badan habla dhasho ama habluhu kugu badan inama dhasho, waxaad weydiinaysaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaa laga yaba arrintaa in dad badan qariibsadaan, laakiin nebiga waxa weydiiyey xibru lyahuud, xadiidu Thawbaan alladii rawahu Imaam Muslim Imaam Axmed. Nebiga alayh salaatu wasalaam baa la weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu doonayna ku weydiino, waxaanu kuugu nimi inaanu wax ku weydiino. Axbaar yahuud baa odhanaysa, waa culimadii yahuudeed. Waxaanu ku weydiinaynaa dhowr arrimood si aanu u hubsanno inaad nebi tahay. Waxaanu ku weydiinaynaa marka qiyaamaha arlada iyo samada dhulkaba la laabo dadku xaggay joogaan. Waxaanu kaloo ku weydiinaynaa cuntada ugu horeysa ee ahlu jannaha la siinayo. Nebigu alayh salaatu wasalaam labadiiba uga jawaabay, umay socon laakiin labada arrimood, lakin waxay ku yidhaheen sadaqt, uma qaaluu sadaqt, run baad sheegtay.
Laakiin waxaanu kuugu nimi inaanu ku weydiino shay laa yaclamuhu axadu min ahli alardi ila nabiyun aw rajulun aw rajulayn. Shay baanu ku weydiinaynaa aanu ogeyn arlada dusheeda nebi iyo nin iyo laba mooyaane cid kale aan ogeyn. Marka waxay labada iyadunun baa og macnuu weeyaan, maadaama axbaar alyahuud nahay, annagun baa og. Waxa kaloo nala ogaan kara nebi samada looga warramayo. Marka su-aashaasaanu ku weydiinaynaa. Nabigu wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam, ma idin anfacaysa haddaan idinka jawaabo? Waxay ku yidhahdeen, wuxuu ku yidhi ninkii la hadlayay, asmacu biudunay, waxaan maga inaan dhagahaygan ku maqlo baan kuugu yimi. Ji'tu as'aluka can ilwalad, waxaan ku weydiinayaa, waan kuugu yimi inaan ku weydiiyo waladku siduu ku dhashaa, siduu inan ku noqdaa ama inan ku noqdaa, ila waladka labadoo ka dhexaysa kelmaddu. Nabigu wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam, maau rajuli abyad, biyaha taranka ee ninku waa caddaan, wa maau lmar'ati asfar. Waxaan doonaya inaan sideeda u idhahdo, waayo dadka qaar baa laga yaaba inay barnaamijyada wada Nebi Maxamed baa alayh salatu slam la weydiiyo ka warramay, isagoo si sharaf lahoo qiimo lahoo asturan uga warramaya buu, laakiin wuxuu inoo sheegayaa cilmiga ku duugan. Waa cilmiga ay maanta boqolaal kumanaan sano kadib ay dadkii saynisyahanka ahaa, muslim iyo gaalaba, ay ogaadeen. Ayuu 1400 oo sano ka hor nebigu alayh sala slam ka warramaya. Wuxuu ihi maau mar'ati abyad, maau rajuli abyad, ninka biyihiisu waa caddaan, kuwa gabadhuna waa asfar, boore boore ama midab casuusi ku jirto. Faida ijtamaca, hadday kulmaan oo facalaa maau rajuli maau lmar'a, uu kuwa ninku ka kor maraan kuwa haweeneyda, wuxuu noqonayaa dakaran biidn illaah, wiil buu noqonayaa idamka Alle. Hadday kuwa gabadhu kuwa ninka ka kor maraanna, inan buu noqonayaa biidn illaah. Yahuudigu wuxuu ku yidhi, sadaqta wa inaka lanabiyun, run baad sheegto, wallahi nebi baa tahay buuhi. Dabeedna way iska tageen nabigu alayh isalaatu wasalaam. Nebigi baa wuxuu yidhi, shayganuu weydiinayo hadda ka hor mabaan garanayna, iminkuu malak Jibriil ii sheegay buuhi. Markay su-aasha ay weydiinayeen baa Ilaahay ii soo diray, markaasuu malak Jibriil ii sheegay buu nabigu alayh salatu wasalaam. Bal u fiirsaada, arrinkaas waa mid. Arrinka labaad, nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiisu Caaisha, markii gabadhii uu weydiisay tidhi, gabadhu ma meedhanaysaa haddii ay biyo aragto? Nebigu wuxuu ku yihi, nacam, hadday biyo aragto. Dabeete gabadh baa ku tidhi, maxaad u odhanaysaa, miyay leeyihiin dumarku waxaad sheegayso? Nebigu wuxuu ku yihi alayh salaatu wasalaam, hooyadaa ku weydaye, haddaa muxuu ilmahaagu kugu ekaadaa? Waxay halkaasi ka caddahay inay qeyb ku leeyihiin dumarku ilmaha ekaanshihiisa iyo labnimadiisa iyo dhadignimadiisa intaba. Nebigaana yidhi alayh salaatu wasalaam. 100 dhakhtar oo kale hadday nagu akhriyaan way waafaqeen horta, lakiin haddii cid kastaa waxay inoo sheegto horta egaskiiyo wayguba ninkay ka yimaadaano waa kan, waa run, laakiin sababtu siday u dhalanayso waa in la fahmo. Taana waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala. Mar kale nabigu alayh salaatu wasalaam waxau yidhi, idaa sabaqa maau rajuli maau lmar'a, hadduu ka soo dheereeyaan kuwa raggu kuwa gabadha, nusica alwalad, waxaa loo siibaa ilmaha lab. Waidaa sabaqa maau lmar'ati, haddii gabadha kuweedu soo dheereeyaanna, nusicat, haweeney baa loo siibaayo, gabadh bay noqotaa. Qaala wuxu uhi ninkii yahuudiga ahaa weydiinaya, waa riwaayad kale eh, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Ninkii weydiinaya wuxuu yihi, waxaan qirayaa inaad Ilaahayna keligii yahay, adiguna aad rasuul tahay. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa wariya xadiiska. Masaladan iyadiihi dhakhaatiirtu maxay dhaheen? Dhakhaatiirtu way waafaqeen, waxay idhahdeen haddii ay shayga loo tartamayaay waa ugxanta, kuwii raggu iyo kuwii gabadhuba hadday soo tartamaan ay kuwa gabadhu soo horeeyaan, waxay kofargareeyaan ugxantiibay isku weer ka qabtaan. Iyadoo ugxantii ay ilaashanayaan oy haystaan bay kuwii ninku yimaadaan ismamkii ordaya. Maxaa isku biiray? Ugxantii oo marka hore dhadigayd, maul mar'a oo dhadig ahaa oo meeshii jooga, iyo adiga oo ay kula socoto egaskii. Saddex egas markay isu yimaadaan, waygii ma ka adkaanayaan? Waxay leeyihin way kofargaraynayaan, dabeetana waxay noqonayaan, hadda waa dhakhtarkii, waxay noqonaysaa gabadh. Haddii meeshii oon waxbaba joogin oo beedkii oo qurihii sii joogo ayaa waygii oo ordayaa yimi, kii ninkoo ordaya, waana sida ay inamadu ku dhashaane, tajribadana waynu sheegi doonaa. Dabeetana waxay ku horeynaysaa beedkii buu jebinayaa, ha dhowto isagoo meeshii lab sii fadhiyo ayay kuwii gabadhu imanayaan.
Maxaa markaa imanaya? Waygii baa guulaystay wey. Dhakhaatiirtuna saasay yidhahdeen. Haddaynu si kale u dhigno kelmadda, aynu si yaroo kooban u nidhaahno, tajribo maxaa laga hayaa? Boqolaal qof baa tijaabiyey, way ku guulaysteen. Laakiin maxaa la socda mar walba? Biidni illaah. Maalinta haddii la beerayo gabadh ama wiil la beerayo, saasunbuu ku yahay, laakiin sababtii baad la timi adigu. Waxaa kaloo la mid ah dhaqankeenna haddaynu dib ugu noqonno, su-aashaasaan cid weydiiyey: reer miyigu maxay inama badan u dhalaan marka hore baa la yidhi. Wuxuu ka soo guuraynaya ardaaga, hawshiisuu dhammaynaya, dib uu ardaaga ugu noqonaya. Soxaan kama meesha waxba ma joogaan dee, ciidankii garoonkii oo cidla ah ayuu isagu kubadda ku cayaaray keligii. Waxaanuma in la fahmay garoonkii oo cidla ah wey. Marka waxaa laga yaabaa inay habluhu dhalan jireen marka ninku saddex afar wiil dhalo, ay gabadhu xaasowdo ee kubaddii in lala cayaara ay imanayso, markaasaa laga habluhu dhalan jireen. Tajribadaasi waa 80% in ku dhow. Waxaan kaloo eegay wadamada aynu isku dhownahay ee weliba carabaha aynu isku dhaqanka u badannahay. Afrikaanka inta badan isku dhaqan ma nihin, xaggan inu dhaqankeenu u badan yahay, iyaguna waa inala mid. Sida aawadeed ba waxaa la doonaya in la fahmo biidn illah. Nin sheekha baa maalin nin ka mid wuxuu weydiiyey, ninkiibuu weydiiyey, wuxuu carruurta waa imisa? Toddoba hablood buu yidhi. Ninkii sheekhaa baa ku yidhi: oo miyaanad sida Ilaahay inamada looga helo miyaanad aqoon? Markaasuu ninkii yaabo yidhi: oo dee sheekh waa sidee tolow ba? Markaasuu dee Nebi Maxamed baa sheegay alay slat slam, anigu kumaa sheegine, ta nebiga qaado oo sidanuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: safar baan gelaya, caawa quraan joogaya, caawa insha Allah wuu nasiibi buu yidhi. Habeenkii buu nasiibiyey, habeenkii ay 9 bilood ku buuxday baa inan u dhashay. Tajribadii iyo xadiiskii nebigu soo ismay waafaqin isagu, laakiin markuu wadaadka uu la yaabay wuxuu lahaa: wadaadku waxaan uu talu sheegayaa waa maxay? Laakiin markuu xadiiskii nebiga u sheegay, tajribadiisa u dhacdana u sheegay, Ilahay sidii buu kaga aqbalay arrinkaa. Isagii waxa weeyaan waa masalo sayniskana aan ka hor imanaynin oo dadka laga yaaba inay ka murmaan, waabay waafaqeen dhakhaatiirtii iyo qoladii beedkii ka warrami jirtay egiskiiyo wayga. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam de waxa inagaga filan yaynu weydiinaa mar kale Nebi Maxamed inagaga filan calayhi salaatu wasalaam oo la weydiiyey oo sidan uga jawaabay. Marka insha Allahu tacaala arrintaasi waa in sideeda looga faa'iideeyo nebiga calayhi salaatu wasalam xadiiskiisa iyo aayadda qur-aankaana sideedaynu u rumaysannahay, waanayna inaynu ogaano inay tahay biidn illah, Ilahay subxaana wa tacaala idamkiisa ayay insha Allahu tacala sidaa ku noqonaysaa. Waa arrin kelmad kooban bay ahayd. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam. Allahuma cala Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tiriso nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartid. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta ood haysatana Ilahay baa subxana wa tacala ku siiyey. Waxaa ka mid a nicamkaa nicmat lbasar waalqalb wasamc. Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu mar walba inoogu mano sheeganayaa nicamka uu ina siiyey ee aan wax goynayaa jirin. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu idin siiyey qalbigii, waa wadnaha, iyo maqalkii iyo araggii, lakiin wuxuu raaciyey inta mahadnaqaysaa yar. Nicamkaa haddii lagu yidhaha lacagee oo kaash ka dhig, wax alla wax aad ku iibsan karaysaa ma jiro. Waxaa tusaale ku filan ninkii nebigu alayh salaatu wasalaam inooga warramay 500 sannadood jasiirad cidla ah keligii Ilahay buu ku caabuday. Geed tufaaxana Ilahay waa u abuuro, wuu cunayey bes, biyaha macaan Ilahay siiyey iyo tufaaxa, wax kalena muubu qabanay. Markii uu aakhiro tegey baa lagu yidhi: fadligayga jannada ku gallahay ku yidhi. Ilaahay maanaa wax kalaba qabtay buu yidhi, adumaan ku caabudayey 500 sannadood. Ummadii hore way naga cimri dheeraayeen. Dabeete Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: miyaad fadligayga iyo nicmadayda aan ku siiyey diiday? Ilaahu de iyadiina wax igaga dar. Wuu qawaday. Waxaa lagu yihi araggoo keliya, araggoo keliya la xisaabtamay, nicmatulbasar oo keliya baa Ilahay subxana wa tacala xisaabiyey. Intaan nicmatulbasar dhammaanin baa shantiisii boqole sanaba dhamaadeen. Shantiisii boqole sanaba araggii intaanu dhammaan nicmadii fadligii ay lahayd Ilaahay siiyey ayay shantiisii boqole sanaba dhamaadeen. Markaasuu: Ilaahu tooba, Ilaahu fadligaaga igu geli jannada. Bal haddii innaga lala xisaabtamo ka warrama nicma qalbiga, nicmat lhawaa, oxygen baad leefaysaa. Ninkii naqasku qabtay laga soo saaray oxygenka ee lagu yiri lacagta keen, wuu iska ooyey. Maxaa dhacay baa la yidhi. 100 sannadood baan hawe khaliya jiidayo, maalin qura waxba lama xisaabin buuri. Maanta oo keliya bini aadam iga bahal yar igu xidhay biro, lacag buu doonaya. War ka warrama makhluuq.
Haddii maanta la yidhahdo hawada iibsada intanaad nuugayso qura, dee geela hore inu caydhoobi lahayn, soo maaha? Ninka ugu lacag badani maalin buu ku caydhoobi lahaa, hal maalin. Ninka lacagta ugu badan haysta adduunka, haddii la oxygentaa lagaa iibinayaa aad nuugayso, maalin quruu ku caydhoobi lahaa, maalinta labaad muu gaadheenba. Maxaa laynaga rabaa innaga markaa? Ashukru, nicmatu, inuu nicmada ku shukrino. Allahuma laka alxamdu walaka shukru nahnu. Maqalkii baa la mid ah. Mikrofoonnadan, mikrofoonada meelaha la dhigtay ee biraha saaran ee soo qoolaaba, dhegaheenna laga matelay. Haddii dhegta lagu gooyo, maqalkuu ku dhaafaya inta badani, laakiin intaa yaro kooban waxay qabanayso adigu garan maysid. Nin dhegtaasi go-antay baan weydiiyey, wuxuu ku dhinacan wax ka maqlaatan, waxba ka maqla buuri. Oo soo kan daloolkii jira baan ku idhi, waxba kama jira mu daloolku waxba tari maayo, mikrofoonkii baa maqan buuri, microwavekii baa maqanoo hadalka wixii ii soo qaban lahaaba ma haya buuri. Carjawdan yare halka inoogu taalla inagu waxaynu haysanaa wax yaro meesha iskaga yaalla, laakiin hadalkuba yadaa soo qabataa, dabeedna gudahay soo tallaabisaa. Waxaanu leenahay qalbiga haddii lagu idhaaho daqaa'iq, daqaa'iqu lqalbi, garaaca wadnuhu samaynayo, dhakhaatiirtu markay ka warramayaan dee waad argagaxaysaa. Garaacan yar uu samaynayo, hadduu hal ilbiriqsi istaago, ilbiriqsi hadduu istaago, wadnuhu waad dhimanaysaa. Waxay idhahdeen ilbiriqsiga qurahe uu istaago ee aynaan dhimanin mataqaanaa waa markaad hindhisto. Hindhisada waxa istaagaya dhammaan dhiigga soconaya oo dhan baa istaagaya, wadnuhuna qac buu ka siinaya. Istaagistaa uu istaago, balaayiin ama malaayiin jeermisa baa jirkeenna ka dhimanaya. Waxaa la baadhay, maxaa loo yidhi markaad hindhisto alxamdulilah dheh? Culimadu waxay ogaadeen, qolada dhakhaatiirta waxay ogaadeen, halkaa maraad hindhisto in malaayiin jeermis jirkaa ka baxayo, dhimanayo. Xataa waxa la yidhi inta yare kaa soo duusho maaragtay, maxaa loo yidhi afka ama gacan saara ama wax ku awda, waxay sidataa malaayiin jeermisay sidataa. Dadka ha ku hindhisin, meel gaara ku hindhis. Markaasaa maxaa lagugu bedelay? Alxamdulilah dheh. Markaasaa kii kalena maxaa la yidhi? Maxaa tidhahdaa? Yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Mar saddexaad baa maxaa tidhahdaa? Ha, yahdiikum Allah yuslix baalakum. Inta ku tidhi Allah kuu naxariisto o dhanna waad u ducaysay. Marka nicmada aragga iyo nicmada maqalka iyo nicmada qalbigu waxay u baahan yihin muxaadaraad dhan, laakiin aayad baa jamciso. Waxaa la yidhi wajacala lakum asamca walabsaara walafidata qaliila maa tashkuruun. Marka intaan layna la xisaabtamin, inaan layna odhanin wadnaha keena lacagtiisii ama indhaha ama maqalka, inaynu fahanno Ilaahay inoogu deeqay ina siiyey inuu mar walba inaga mudan yahay inaynu mahadnaqno, weliba inuu inaga mudan yahay inaan caasiin. Bal ka warra Ilahay intaasoo dhan kuu hayood mar walba caasiyayso, halka marka ka baxeed ku dambaabayso, markaas haddana oranaysa Ilaahu tooba, haddana masaad ku noqonaysaa dul badana xaliim, markaasuu kuu dul qaadanaya. Markaasaa dhegii lagaa qaaday, indhihii lagu tirayno, qalbigii iskaa taagayno, wixiiba haddana kuu shaqaynayaan automatic. Ta kale dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa khallaaqu lcaliim. Imisaa bayteriga laga bedela gaariga? Dee intaad bilo wadan baa la bayteriga istaagay, adigana wadnahaaga imisaad istaagtay? 100 sannadood buu automatic yahay, wax bedelaya iyo guluubka indhaha la bedeli maayo, dhagaa la bedeli maayo. Waa khallaaqu lcaliim. Hada khalqu llahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Ilahi subxaana wa tacaala nicmadaa shukrigeeda ha inagu anfaco, hana ina garansiiyo inaynu Ilahi subxana wa tacala u mahadnaqno. Wallahu subxana wa tacala aclam.